24-kii saacadood ee lasoo dhaafay doorashada Jubbaland ayaa yeelatay xiise iyo xamaasad gooniya ah, islamarkaasna dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn uga falceliyey khudbadihii kala duwanaa ee shalay ay ka horjeediyeen musharaxiinta kala duwan baarlamaanka Jubbaland. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkana Gunta Xogaha oo aynu maanta si gaara ugu eegi doono doorashada Jubbaland, cidda saameynta ku yeelan karta iyo cidda aakhir ku guuleysan karta. Haddii aynu eegno marxaladihii kala duwanaa ee doorashadan ay soo martay, shirkii madasha wadatashiga qaran ee ugu dambeeyey waxaa soo baxay khilaafka xoogan ee u dhexeeya Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha iminka xilku ka dhammaaday ee Jubbaland, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo sanadihii lasoo dhaafay aada u ahaa saaxiibo, aadna iskaga agdhowaa, islamarkaasna ee isku mowqifka ahaa shirarka kala duwan ee ay qaban jirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waqtigaas Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland ee iminka muddaxileedkiisu dhammaaday, waxa uu sheegay inuu aadi doono doorasho dadban, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneysay in uu aado muddo kororsi, islamarkaasna waqtigaas kooban ee la siiyey uu ku qabto doorasho dadweyne, dadweynahaasna ay si toosa u doortaan madaxweynaha iyo baarlamaanka. Balse taas beddelkeeda Axmed Maxamed Islaam si weyn ayuu uga soo horjeestay, waxa uuna sheegay taasi inaysan suuragal ahayn, isla markaasna dastuurka iyo sharcigu u diidayo inuu muddo kordhin sameeyo. Dowladda federaalka Soomaaliya wakhtigaas waxay cadaadis weyn ku saartay Axmed Maxamed Islaam inuu aqbalo doorasho dadweyne, balse sinaba waa uga biyo diiday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wakhtigaas dadaal xoogan ku bixiyey sidii Axmed Madoobe loogu qancin lahaa inuu kusoo laabto shirka madasha wadatashiga qaran, islamarkaasna gorgortan loola geli lahaa. Balse Axmed Maxamed Islaam waa uu ka biyo diiday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wakhtigaas waxa uu dadaal xoogan ku bixiyey inuu tago magaalada Kismaayo si uu halkaas ugula soo hadlo Axmed Madoobe, islamarkaasna ugu yaraan uga dhaadhiciyo fikrado ka duwan fikradihii markaas awatay Axmed Maxamed Islaam. Balse Axmed Maxamed Islaam halkii uu ogolaan lahaa in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yimaado magaalada Kismaayo, waxa uu wadiiday inuu soo galo hawada Jubbaland, islamarkaasna uu cagta soo dhigo magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wakhtigaas waxa uu haystay dooqo kala duwan, islamarkaasna waxa uu go-aansaday maadaama laga joojiyey xagga hawada inuu maro badda si uu cagta u dhigo magaalada Kismaayo, balse taasna arrimo amni awgood waa ay suurogeli weyday. Mar kale ayaa la sheegay inuu la xiriiray ciidamada Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo si ugu yaraan ay ugu khasbaan Axmed Madoobe inuu ciidamadiisa ka saaro garoonka Kismaayo si uu halkaas uga dego ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Balse ciidamada Kenya waxay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu warceliyeen wakhtigaas inaysan awood u lahayn inay la wareegaan amniga guud ee aeroboorka magaalada Kismaayo, ayna saameyn xoogan ku leeyihiin, inta ugu badanna ay maamulaan ciidamada Jubbaland. Wakhtigaas waxaa halkaas ku baaqday safarkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya wakhtigaas waxay qaadatay go-aan ka duwan kuwii hore ay u qaadatay, waxayna si weyn u baritaartay mucaaradka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam si ugu yaraan halkaas uu uga soo baxo qof ka duwan Axmed Maxamed Islaam. Balse Axmed Maxamed Islaam waxa uu dadaalkiisa iskugu geeyey si uu doorashada uga qaban lahaa ee Jubbaland, waxauna soo saaray liiska baarlamaanka Jubbaland. Baarlamaankaasna waxa ay sii doorteen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada. Markii ay taasi dhacday, musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ee mucaaradka ah waxa ay sheegeen magaalada Kismaayo in ay madaxweyne ugu doorteen Ilyaas Gaboose oo ka tirsan sanatarada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mucaaradku marka ay qabsanayeen doorashadan waxaa dhacay qalalaase weyn oo uu ka dhashay dhaawac iyo dhimasho, islamarkaasna dad Soomaaliyeed ah halkaasi ku nafwaayeen oo ay ka tirsanaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku eedeysay qalalaasahan Axmed Maxamed Islaam, islamarkaasna waxa ay ku tilmaantay far argagixiso oo aan sinaba loo aqbali karin. Dowladda Federaalka Soomaaliya maalintii uu dhacay qalalaasahan ay dhimashada iyo dhaawacu ka dhasheen waxa ay soo saartay baaq iyo sidoo kale war-saxaafadeed.
Shirka nagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku nafwaayey falkii argixisada ahaa ee saakay uu ku qaaday Hotel Agan ee magaalada Kismaayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Dadkaas oo isugu jiray dad shacab ah iyo qaar ka mid ah ilaalada siyaasiyiinta, gaar ahaan Senator Elias Bedel Gaboose ilaaladiisii. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo Dagaalka Axmed Madoobe uu ku qaaday hoteelka ay degganaayeen siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah ee magaaladooda Kismaayo nabadda ku joogay ee maxaa la yidhahdaa ayagoon wax dhibaataa geysanin, uu saaka alaseydii ku dhardhaaray dagaal arxandarro ah, taasoo tilmaamayso sida Axmed uga go'an tahay inuu dagaal sokeeyo ka dhex dhaliyo dadka ehelka ah ee ku wada nool Jubbaland. Digniin. Waxaan rabaa inaan digniin iyo baaq u diro dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed uga digayaa inay ka qayb noqdaan falalka guracan ee lagu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida inay ku koobnaadaan shaqadii loo igmaday oo ahayd sugidda amniga qaranka, ayna ku milmin arrimaha siyaasadda iyo wixii la mid ah oo aan loo adeegsanin ayagoo ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed la shaqaynahayay oo Soomaalinimada raadinahayo oo garanahayo maxaa la yidhahdaa dadka ku dhaqan Kismaayo iyo Jubbaland inay yihiin dadka ugu Soomaali jecel, inaanan falal guracan aan loo adeegsaninna waa uga digahayaa. Wixii fal ah ama faldambiyeed ah oo ka yimaada arrintaas ayada ah waxay ku mutaysan karaan maxkamad. Marka si aadba maxkamad u mutaysanin, waxaa weeye shaqadii lagu igmaday keliya inaad ku ekaatid ee Soomaaliya muxuu ahaa amniga sugiddiisa aad ku ekaatid iyo khawaarijta la dagaalkooda inaad ku ekaatid. Intaas ayaan ciidamadan ugu baaqahayaa.
Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland ee iminka muddo xileedkiisu dhammaaday, ahna madaxweynaha keliya ee soo hogaamiyey Jubbaland laba muddo oo xiriir ah, markii saddexaad oo xiriir aan doonaya inuu hogaamiyo Jubbaland, ayaa qaatay warqadda musharaxnimo ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waqtigaas waxa uu jeediyey khudbada uga hadlayay sababta uu doorashada u qabanayo iyo sababta uu diiday inuu sameeyo muddo kordhin, waxaana hadalladiisii waqtigaas ka mid ahaa.
Federaalka uma ihi madaxweyne, ummadda reer Jubbaland baa madaxweyne aan u noqonaya hadday doortaan. Marka taas waan wada hadlaynaa, xilligeedaan ka hadli doonaa. Mas-uuliyad culus baa taalla. Aad baan ugu faraxsan inaan mar kale Ilaahay ugu suba inaan soo sharaxo, iyadoo aan dareemay leedahay waxa aan ka hadlayay iyo waxaan isu sharaxayo waxaan ka shaqaynayna ay tahay waajibaad inaan guto aan doonayo. Waayo deegaankan si aad ogtahay waa deegaan ka duwan deegaanada kale, waa meel Soomaaliya ay ku degan tahay, waa meel cadowgeedu Shabaabkuna ay tahay meesha u ah saldhigga u ah. Sidaa daraaddeed u baahan in juhdi badan iyo dadaal badan iyo wax badan oo dheeriya laga qabto. Marka taasaa sababaysa. Aad baan ugu farxsan inuu Ilaahay igu sima inaan mar kale isu soo sharaxo.
Madasha Wadatashiga Qaranka oo aad ka qayb geli jirtay, tii ugu dambeysayna aad ka soo tagtay, waxaad arki jirtay ama aad goobjoog ka ahayd iyada oo muddo kordhin la qaadanaya. Adiga maxaad muddo kordhin ku diiday oo aad doorasho u aad?
Dastuurka ayay diidaya, waayo mandateku hadduu dhammaado dee qofku aan iska wada joogno aan ku darsanno. Waxaa jawaab kaaga filan warqadda wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saartay ahayd 23-kii 2023-kii August buu ku ekaa. Hadduu nala joogana sharci buu leeyahay, hadduu naga maqan yahayna sharciguu ka dhacaya. Taasaa sababaysa. Marka sharci darradu ma samaynayso.
Haddii lagu doorto oo ay federaalka diidaan, adigu maxaad samayn lahayd?
Federaalka uma ihi madaxweyne, ummadda reer Jubbaland baa madaxweyne aan u noqonaya hadday doortaan. Marka taas waan wada hadlaynaa, xilligeedaan ka hadli doonaa.
Dad badan waxay leeyihiin Axmed Madoobe wuxuu albaabada u furay musharaxiin oo Kismaayo jooga. Bal musharaxiintaas qaarkood waan aragnay inay shahaadooyinka qaateen, qaarkoodna aadan qaadan. Maxaad ku baaqi lahayd?
Qof wal oo Soomaali ah ha lagu tartamo halkaas. Guddidu haddii la magacaabay sharci baa magacaabay. Waxa ay maanta iga saxeexayeen hadda ay igu horreysa qoraalkeeda, waxaan hore u ogaa ma ahayn. Shuruudaha iyo waxay ka hadlayaan iyagaa iskale guddidu, sharciga aan u hoggaansano.
75-ka xildhibaan ee Jubbaland ee baarlamaankeeda saddexaad ah go'aankay wax ku doortaan taageeraysaa haddaad weyso?
100% baan taageeraya.
Qayb ka mid ah xildhibaanadii doortay musharaxa ay mucaaradku u doorteen madaxweynaha Jubbaland ayaa iyaguna shalay warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in lagu khasbay isla markaasna lacag laaluusha la siiyey. Xildhibaanadan oo war-saxaafadeed qabtay ayaa sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ay u aqoonsan yihiin madaxweyne ka taliya Jubbaland, isla markaasna uu yahay qof mudan in la taageero. Waxay sheegeen in laaluush la siiyey isla markaasna lacago badan loo ballan qaaday, balse lacagahaas ayagoo dhammaystiran aan la siin oo lacag yar oo kooban la siiyey, laguna khasbay inay u codeeyaan madaxweynaha mucaaradku ay doorteen ee Jubbaland Ilyaas Gaboose. Waxayna mar ay ka hadlayeen magaalada Kismaayo hadaladoodu ay u dhignaayeen sida tan.
Maxaa meeshaan ku caddeynaya Bashiir Cabdi Maxamuud shalay meel baa nala geeyey, xildhibaannimaa nala doortay. Weligaan anaga xildhibaan ma noqonin, Kismaayo dad ku dhashaan ahnay, meel baa nalagu xareeyey, lacag baa nala siinaa, nala $7,000, 1,500 nala siiyey, waa nala qalde. Qaladkaas waan ka soo laabanay anagoo beeshi sheeqaa leh, saddex aan ahayn, laba wiil iyo gabar. Wiilkan waa soo socdaa, asana waa caddeynaya, gabartan way joogtaa meesha. Shalay waa nala qalde, qaladkaas waa ka soo laabanay, waana isoo dhiibnay. Maxaan ka codsanaynaa meeshaan dowladda Jubbaland aan ka tirsaneen Axmed Madow mehe, madaxweyne kaloo aan garanayna malo. Anag shalay meel yaraa nala geeyo oo jiinkad ah oo maray lagu xirxiray meeshaa, madaxweyne ku doorta, xildhibaan ku doortaa nala leh, oo lafteen is wada wataan, macalin madaxweynaha, macalin oo lafteen, macalin xildhibaan, hal mar ala wada doortaa nala leh. Dhaartan anaka ma gelin. Haddii video call taabkaas maxaan waxaan ku dhaaran ma garanayna. Afar ruux madaxweyne dad ma ku doortee, Soomaali kale ala keenan, video ligama duwan, waxba ligama duwan. Haddana maxaa meeshaan ka caddaynayaa? Madax Maxamed Axmed Islaan madaxweyne u garanaynaa, deegaan aan ahna, Kismaayo kama carari karno, eelborna meel ka baxna ma garanayno. Anigoo beesh sheeqa leh maxaan ka caddaynaynaa? Shalay waa nala qalday, qaladka asan ahayna waa ka soo laaban beesh sheeqa.
Xaggee idinka soo celiyay go'aanka idinku ah?
Hadda maxaa naga soo celiya? Go'aan ay qaadanay, meeshan waa lagu kala tegey, wax jooga male. Soomaaliya shalay iskugu keenay dadkii oo qoorta lasoo qabtay, waxaan oo xildhibaanaha lagu sheegay, hataa dad oo dhar lagu soo geliyay ciidamada hataa qaarkood ay ka mid ahaayeen, waa dad lasoo qabtay oo lahay ay $70,000 akoonka lagu shubaa, meesha harta lagu geynaa, ciidamada federaalka kanaa ka tirsan, barnaamijkaana lagu shubay, xaafadaana lagu imaaday, shimbiraana la tashiinaya. Anaka arrintaas waa ka soo laabanay, cid noo yeertana malo, anakaana ka soo laabanay.
Haye.
Arrintaas waa nala cuslaatay, waa nala cuslaatay.
Xaggee marka yaa doorta ladin dhahay marka?
Doorta maxaan la nin hataa hadda aan garanayn oo madow meesha taagnay oo nala ninkaan nii doortay, hataa lacagta ninkaan wakiilniga ah, hataa lacagna lama siinin.
Haye.
Xalay 3 soo habeenima lacag noola keenay oo yar ya alaa qof 1,500, qaarna 2,000 la siinay, qaarna $1,000 la siinay.
Meeqa ladin siiyey?
Markaasaa lehe daniina qabsada meeshaan madaxweyne ma ka jirnay, lacagahan anaka aniga bisleynayni, qolada guddiga noo wadatay saasay sheegeen. Ee maxay dheheen? Meesha hartiin ka baxa, cidni haysta ma laho. Ee maxay iska ilaalisiin? Magaalada dhexmarna waa niila dilaya, cidna dilaysa malaa, magaalada waa ku dhanlaan anaga. Hadda markaan meesha ana geenaysa maxaa u sheegaysa? Waa niila dilaa. Anaga Jubbaland dhexdeeda intaan ku dhimanayna umalaynaa ajilaa ka dhimanayna, qof bini aadan xabad kugu dhafanaysa mana qabani, waana ku dhashay, meel agan bixin, weligeena ma ka qaxin.
Hadda go'aankiina muxuu yahay?
Go'aankeena muxuu tahay? Jubbaland tallaabada qaad intaan la qaadno, Axmedow madaxweyne kale anaga ma garanayno.
Haye.
Arrintaas shalay waa barnaamij lagu qaldo ahay, jiingad oo madaxweyne lagu dooranayo weligeena ma arkin. Dad jidka laga soo qabta qaar ahayn, qaarna way qadayaan, gacmaha ka taale. Markaasaana le meeshaan ka noqda ihi xildhibaanaa tihiin. Anaka cid noo darsatana ma laho, beesh sheeqaanna gafaan ugu galnay, dowladdana gafaan galnay, waana ka soo laabanay. Sharciga islaamka wuxuu qabaa inaan la marsiiye haddaa xerig leenahay, haddii 10 sana lagu xukuman raalli aan ku nahnay. Arrintaas waa ka soo laabanay.
Maxaa ugu baaqi lahayd kuwa kula midka meesha?
Kuwii ugumadkiina intay kulligood ay soo wada hadlaan, iyo dhuudhumanin magaaladii ku dhasheen, iyo kala cararin, cadowguna isku dhiibin. Cid haysata ma laho, cid lacag ku xujiinaysa ma laho. Inta ana saa u hadlay u hadlayaan, duurkoodana marayaan, ilmadooda korsanayaan.
Ada cid ku qasbid maa jirto?
Cid i qasato anaa saakin lugii ku imaaday oo dad soo wacay. Markaas ana arrin yara shalaqan ana gashay meel jingada maryo lagu xirxiray, madaxweyne iyo xildhibaan iyo kulli hal mar baarlamaan la isku dooranayo. Shalay ka hore ma arkin. Arrinta waa nagu cuslaatay. Dhaartaan la leh, dhaar qaar waa diin arag, waxaan ku dhaarna ma garanayna, meesha madaxweyne agama jeedno, ilaahaa nala og. Arrintaas anaga waa ka soo laabanay. Cid alle cid iga dambaysa oo shalay barnaamijka ugula jirtay, aniga Bashiir Cabdi Maxamuud ay soo wacaan, sidaa u hadlay u hadlaayaan, duurkoona maraya magaaladooda, ninka shaqaysanay iyo ninka dhagax jibsanay iyo ninka oo baabuur watago.
Reer Kismaayo maxaa ugu baaqaysaa?
Reer Kismaayo waxaan u baaqaa nin inaag wixii barnaamijka shalay aan samaynay kulli anaa ay soo wacnay rabaa, anaa keenay, sidaa u hadlay u hadlaayaan, Jubbaland ay ka mid yihiin.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa isaguna shalay hortegay baarlamaanka Jubbaland, waxaana halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uga hadlayo waxyaabaha uu qaban doono 5ta sano ee soo socota haddii uu ku guuleysto madaxweynaha Jubbaland ee 5ta sano ee soo socota. Waxaa hadaladiisa ka mid ahaa oo uu ku soo daray in uu wadahadal la samayn doono dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasna waxa uu carabaabay in xal laga gaari doono khilaafka imika u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxuu ka hadlay qodobo kala duwan oo ku saabsan amniga, horumarka ee Jubbaland.
Waxaan ku soo koobayaa arrinta dowladda federaalka ah. Waxaa jira qodobo aanu isku haynay, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye iyo xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqonno miis wada hadal, taasoo keenaysa inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta iyo waxa aan doonayno inaan ka shaqaynaay, inaan ummadda aan ka turjumayno danteeda ay tahay ee masaalix shakhsi aanaan meesha ka haysan.
Falanqeeyayaasha ku xeel dheer siyaasadda Soomaalida isla markaasna si weyn uga warhaya doorashada Jubbaland Ayaa sheegay in saadaashu ay u badan tahay inuu ku guuleysan doono madaxweynaha Jubbaland 5ta sano ee soo socota, Axmed Maxamed Islaam. Balse su-aal kale ayaa timid oo dhahaysa: yaa xaadiri doona caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland haddiiba uu ku guuleysto Axmed Maxamed Islaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qayb ka mid ah aysan taageersanayn doorashadan, isla markaasna ay qabaan fikrado ka duwan midda tan? Caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland haddii uu ku guuleysto Axmed Maxamed Islaan, inay xaadiri doonaan xubno ka socda Puntland iyo dowladda Kenya oo horeyba u xaadiray wakhtigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu khilaafka xoogan kala dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland ee iminka madaxileedkiisu dhammaaday, Axmed Maxamed Islaan. Wakhtigaas waxaa xaadiray tiro ka mid ah mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid ahaa madaxweynaha iminka xilka jooga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo tiro badan oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u taageerta, islamarkaasna golihiisa wasiirada ku jira. Sidoo kale wakhtigaas waxaa yimid xubno ka socday dowladda Kenya oo si weyn u baritaarayay Axmed Maxamed Islaan inuu noqdo madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee muddaxileedkiisii labaad. Iminka sidii oo kale waxaa si weyn loo saadaarinayaa inay xaadiri doonaan tiro badan oo ka mid ah mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasna waxaa la saadaalin doonaa inay eedeymo kullu jeedin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn ugu eedeyn doonaan inaysan ixtiraamin doorashada Jubbaland ayna si weyn u faragelisay. Sidoo kale waxaa la saadaalin doonaa inay halkaasi xaadiri doonaan xubno ka socda Puntland oo iyaguna halkaas ka jeedin doonaa khudbado kala duwan oo ay uga hadli doonaan khilaafaadkan iyo sababaha dowladda federaalka Soomaaliya ay u faragelisay doorashada Jubbaland. Doorashadana haddii uu ku guuleysto Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland, waxa ay si weyn u dhaawici doontaa dhibcihii wanaagsanaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka heli jirtay madasha wadatashiga qaran. Isla markaasna ugu yaraan waxaa maqnaan doona Jubbaland iyo Puntland oo isku dhinaca iyo siyaasiyiinta oo si weyn u bari taageeraya iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo dhinaca kale ah. Waxaa la saadaalin doonaa in ajidayaal badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato inaysan si dhib yar ama si fudud aysan u suurageli doonin, maadaama shirka madasha wadatashiga qaran ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaa si weyn loo saadaalinayaa in deeqbixiyaasha dowladda federaalka Soomaaliya ka taageera dhinacyada kala duwan ee kaabayaasha dhaqaalaha ay shuruudo uga dhigi doonaan in shirka madasha wadatashiga qaran la keeno Puntland iyo Jubbaland. Tana waxay fursad dahabiya u noqon doontaa Puntland iyo Jubbaland oo ayaguna shirka la imaan doona shuruudo aad iyo aad u tira badan oo dowladda federaalka Soomaaliya culays ku noqon doona. Daawada, sidee kula tahay doorashadansi? Haddii Axmed Maxamed Islaan markii saddexaad oo xiriir ah uu hogaamiyo Jubbaland, sidee buu noqon doonaa xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland? Fadlan aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga, islamarkaasna barnaamijkan sii faafi, meel dheer sii gaarsii. Haddii ausan subscribe ku ahayn YouTube channelkayga Axmed Cabdulaahi Gaas, fadlan subscribe dheh si aad ula socotid barnaamijyada kala duwan ee aan uga hadalno channelkan. Haddii aadan kusoo biirin beejajka kala duwan ee aan ku leenahay baraha bulshada, fadlan ayagana follow garee si ay u gaaraan meel dheer, isla markaasna dadweynaha Soomaaliyeed ay u gaarto xogtan muhiimka ah ee ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Jubbaland.